Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay shirweyne caalamiya oo lagaga hadlayay horumarinta beeraha iyo wax soo saarka Afrika. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradda beeraha ee wadamada Jarmalka, Etoobiya, Uganda, Namibia iyo Zimbabwe iyo wasiirka ganacsiga South Africa. Sidoo kale waxayna shirkaasi ka qayb galay safiirada dhowr iyo toban wadan oo kamid ah qaaradda Afrika, ganacsato iyo shirkado caalami oo kala gedisan. Sidoo kale waxaa shirka ka qayb galay hogaanka sare ee jaaliyadda guud ee Somaliland iyo madaxa shirkadda Gamuur Furniture ee Somaliland ka socday oo ay kamid ahayd shirkadda Gamuur Furniture. Wasiirka beeraha iyo cuntada dalka Jarmalka, Julia Klöckner, oo furitaanka shirkaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay sida ay muhiim u tahay in qof kasta oo Afrika ku nool uu heli lahaa cunto ku filan, iyadoo xustay inay wada shaqayn la leeyihiin 35 wadan oo ku yaala qaaradda Afrika. Sidoo kale waxay ku dhiirigelisay dhalinyarada Afrika inay ka faa'iidaystaan kheyraadka ay haystaan kuna horumariyaan wadamadooda. Waxaa kaloo intaasi raacsan ay sii wadi doonaan taageerada iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin Afrika. Dhammaadkii shirka oo aan wax ka weydiinay wasiirka beeraha Somaliland waxaa Somaliland ka khuseeya shirkaasi iyo doorka ay ku lahaayeen ayaa wuxuu yidhi:
Farxad bay noo tahay maanta inaanu ka soo qayb galnay shirka ka dhacaya waddanka Jarmalka, caasimadiisa Berliin. Shirkaasoo runtii ay iskugu yimaadeen wadano badan oo Afrika iskaga kala yimiday, oo runtii wasiiro badanna ay wadamadooda ay muxuu ka matelayeen. Waxaan aad u kulannay wasiirka Etoobiya, wasiirka Uganda, Namibia, Nigeria. Waxaa kaloo runtii iyaguna iskugu yimiday wasaaradahaasoo dhan, waxay wasaaradaha beeraha ay ahaayeen. Waxaa laga hadlayay shirkan oo keliya beeraha unba ku saabsanaa, oo runtii sida adduunyada, sidii wadamadan Afrika wax soo saarka kor loogu qaadi lahaa. Waxaa kaloo aad lagaga doodayey waxaan la soo saaro sidii loo suuqa geyn lahaa iyo iyadna runtii aad looga doonay, looga doodayey. Waxaa ka qayb ahaa runtii baananka sida Banka Horumarinta Africa way joogeen, dollarska oo dhan baa joogay, kambaniyada aad u daneeya runtii wax soo saarkaa joogay. Waxaa joogay deeqbixiyaashii adduunyadoo dhan iskaga kala yimiday, oo iyaguna laftoodu sektarka wax soo saarka aad u dhiirigelinayay oo rabay muxuu ahay inay ogaadaan Africa oo inta badan lagaga doodayay maxaa caqabadee runtii Africa hortaagan, ka hortaagan wax soo saarka in kor loo qaado. Marka shirkan wuxuu ahaa shir runtii Somalilandna qayb weyn bay ka ahayd. Wadanka Jarmalka wasiiradu markay maanta hadlaysa waxay sheegtay inay 35 wadan caawiyaan. Marka waxaanu ka qaybnahay runtii Somaliland 35-ka wadan ee wadanka Jarmalka uu caawiyo, oo runtii weliba anagu xagga beeraha waxay naga caawiyaan Jarmalku, beeraha, wadooyinka, kalluunka iyo xoolaha. Waxay naga caawiyaan waxbarashada, deegaanka, wasaarado badan oo dhowr wasaaradooda ayay runtii wadanka Jarmalku Somaliland wax badan nala qabtaan.